Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa xaafad beri bannaanaan jirtay, laakiin iminka noqotay xaafad weyn oo aad u qurux badan. Welibana waxaad arki doontaa wadda aad u qurux badan oo xaafadan ay yeelatay. Xaafadan waxay ahayd mid ka mid ah xaafadaha ugu waddada xun magaalada Hargeysa, laakiin iminka waxay yeelatay waddo aad u qurux badan. Hadda ayaan ku dhici doonaa waddadu. Xaafadani waxay ka tirsan tahay degmada, waxaan filayaa degmadaha Gacan Libaax, laakiin degmadii Juun ayaan ka fogeyn. Juun baa iyadana xaggan midigta iga haysa. Waxaan u soconaa iminka koonfur baan u soconaa. Waddadani waxa ay ka timaadaa waddada weyn ee 200 ayay ku dhacdaa. Waddooyinka dhiftaa ee ku dhaca ee dhinaca waqooyi ayay ka mid tahay. Waddadan iminka sanad iyo wax yar ayay dhisan tahay, amba haddayna meelaha sanad ahayn. Waa wadda tayadeedu sarreyso, waana wadda ka mid ah waddooyinka ay dowladda hoose aad ugu farayaysatay. Xaafadani 10 sano ka hor waxay ahayd halkani bannaan. Anaa huba, halkani bannaan bay ahayd. Hal hal guri ayaa ka dhisnaa halkaa aynu ka horanay arkasaan, laakiin imika waxay noqotay xaafad aad u weyn oo qurux badan, dhismaheeduna sidaad imikaba arkaysaan u socdo. Halkan waxaa ku yaala Today Primary School. Waa iskuul ka mid ah iskuullada magaalada isaguna ugu caansan ee isaguna sanadihii u dambeeyey furnaa. Muuqaalo horeed ku aragtay qaybihiisa kale, laakiin qaybtani waa primaryga xaafadan. Halkaana kaalin qurux badan baa laga sameeyey. Kaalintaas waa beri dhowd baa la sameeyey. Haddaad laami aragto, waxaad arki kartaa haddii wadada, haddii xaafadda laamiga la dhiso, dhismo qurux badan iyo meherad iyo markaaba meherad ganacsi iyo bakhaar ayaa loo diyaarinaya. Waddadana si aan sheegay waa waddo tayadeedu aad u sarreyso, inkastoo yaro leexleexato, laakiin waa waddo aad u qurux badan. Dowladda hoosena weliba si degdega ayay u samaysay berigii ay sameynaysay. Xaafadda idiin muuqataa, halkaa ka muuqataa, waa xaafad aynu hore u duubnay oo la yidhaahaa Qaalib. Aad ay u qurux badan xaafadda halkaa kasoo muuqataa. Iyadana waa Geerashow Aadan iyo wixii la halmaala ayaa viewga iyo ilaa iyo Cabaaye halkaa ilaa idaacaddii baa soo muuqataa. Meel view aad u qurux badan ayaan maranaa. Halkani waa waddada ka yar laablaabtaa oo dayrka iyo aduu dee dhismaha magaalada Hargeysa siaad ogtihiinba waddada iyo dhismaha horreyn jiro. Waddada inta badan meel ay marta raadin jirtay, markaa waxa laga yaaba qalqalooca badan saas u yeelay. Halkanoo kale laag baa mari jirtay, laysuma tallaabi jirin xataa iyadoo aan laami ahayn, laakiin biriish qurux badan bay dowladda hoose ka dhistay iminka, oo biriish yaro oo wanaagsan ayaa la saaray, maasha Allah. Weliba waxaa xusid mudan halkaynu marana iminka dhinaca bidixda waddada in biyo mareen aada u fiican loo sameeyey. Arean marano weliba xagga bidixda inaga xitaa waa meel aada u dhagax badan, oo xaggan waa camiigtu, waa jeexjeexyo. Marka meelaha qaar magaaladu inay ku fido oo beeruhu dadka u iibsamaan oo magaaladu la soo jiido ayaa waddada loogu sameeyaa. Laakiin halkanoo kale aad ayay ugu baahnay, way cadibnaayeen dadkani, meel ay maraan may haysan. Waddadu waa dhagax, xilliga roobka kale laagtana xidhi jirtay. Marka waa meelaha munaasabka ku ah in waddada loo sameeyo, waa meelaha munaasabka ku ah ee dadku in ay wadda meel ay maraan helaan. Marka waddada wallahi aad baa lagu reeyay. Iminka baska yaacaya, baabuurta yar baa yaacasa, wax kasta saasa u yaacayaanoo gaari kama waaysi. Gaarigu si daqiiqad ayuu 200 ku tegaya. Marka qof kasta oo xaafadan degan ama deganaan jiray waa uu garanayaa dhibtay lahayd. Haddaad dibadaha iga daawanaysa iyo haddaad dalka iga daawanaysaba, soo sheega xaafadan magaca u taqaanay, wadadan xaafadan ma Lugya Lacag baa u taqaanay, ma Qaali baa u taqaanay, ma waxaa u taqaanay Geerashawaadan? Halka imika marana dee Geerashawaadan baa ku dhow. Geerashawaadan ayaa imika meelaha marana waa Geerashawaadan, waa runta. Meelaha imika marana waa Geerashawaadan. Waa xaafad ka mid ah inta areada marana. Guryada waaweyn yihiin, wadooyinkeeda waaweyn yihiin, aad ay u qurux badan yihiin. Marka maasha Allah, Hargeysii way dadaalaysaa oo dhismaysaa, idinkuna soo dhista. Fooqaayri magac yaro caanu lahaan jiray haddii aanan qaldayn, ma dhinacan uga yar xigaa malaha kaan moodaya. Marka halkaa iminkaan soo dhaafnay markii ay waxaa looga laabaa xaafad caano iyada la yidhaaho Magaalo Ugaaso iyo halkaa looga laabaa. Halkii iminkaan soo dhaafnay ee stoorkii weyne waxaa looga laabaa xaafad la odhan jiray amba la yidhaahdo Geerashaadan. Markaa iminkaan maran halkaasuu Geerashaadan ahaan jiray. Marka waddadaasaynu maranay, xaafada dee dhowran soo marno, magacyo kala duwan leh. Xagga shishe waxaa la odhan jiray laga yaaba Luguya Lacag bay ku dhoweyd, dhinac Qaali baa laga yidhaahaa, dhinac oo laga yaabaa xataa dadka degan inay dee magac kale u yaqaanaan meelaha qaarkood. Halkan aynu marano ama inoo soo muuqataa iskuul Ilays baa ku yaala. Marka habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan dhammaantiin, waan salaamay.